مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Mucaamalaadka muslimiintu marka maanta ay hoos u dhaceen baa waxaa dhacday inay gaaladu xataa diinta ka fogaato, diinta ay ka fogaato. Dhaqankii muslimiintu markuu xaaladiisu ay adkaatay ayaa muslimiintii diintii ka fogaaday, gaaladii diintii ka fogaaday, dhaqankii muslimka ayaa qarrimay. Gabadh baa soo islaamtay, yaa guursanayaa la yidhi. Nin Soomaaliya anaa guursanaya, waa dhulkaa Kanada. Gabadhii baa uu guri geystay, waa uu xaraystay, adigu halkaasay isu guursaday, waqti bay wada joogeen. Gabadhii baa tiri dee anigu sidan umaan baranine waan shaqo tegayaay, dowladdan lacag ka soo amahanayaaye, sidaa ula soco waayo soo amaha buu yidhi, lacag aynu iska celino bil walba. Gabadhii lacagtii bay soo qaadatay, waa sheeko macruufa. Gurigii bay la timi, gurigii bay iska dhigatay oo waxay tiri arrimaha waynu ka fikiraynaa aan ka dhigi doono. Way iska baxday. Ninkii lacagtii buu furo saas u eego, mise waa lacag badan. Waar wuxuu yidhi maantay kugu dhowdahay, intan qaado horta la baxso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii lacagtii buu la baxsaday, way soo noqotay gabadhii, mabay ka fikirinba, lacag baa la qaatay waxa. Isagiina markii weyduun bay tiri nortalo ninkii maxaa helay maanta, telefoonkii waa dansan yahay. Way furtay mise meeshiina waa bilaa lacag. Markaasi ogaatay markaa inay ninkii lacagtii la baxsaday. Way fikirto, maxaad samaysaa baa tiri. Wallahi wax kaloo kuu furay ma jiree, waa inaad isdisho bay tiri. Xadhig bay soo qaadatay iyadoo rabtay inay isdeldelsho, waayo cid ka bixinaysaa ma jirto. Ayaa gabadh Soomaaliyeed oo jaarka ahay baa usoo gasho, asalaamu calaykum Faaduma, iska waran, oo way salaamtay. Waxay tiri halkaa iga jooga, ay salaamayna, marna salaam baa igu wareerinaysaa, marna way dhacaysaa. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay kuu sheegi maayo, iga tag, waan isdilayaa. Shaydaanka iska naar, shaydaanku waa idinka. Gabadhii waa xanaaqsan, markaase waxay ku tiri waa saxe, mar haddaad nolosheeda isdilayso ma ii ogoshahay inaad hal mar madaxaaga kaa dhunkado, maadaama ay tahay noloshaadii ugu dambaysay? Ha iga dhunka bay tiri. Madaxay ka dhunkatay, xadhigii bay qabsatay. Waxay tiri hawshan horta wax ii sheeg, haddaan wax ka qaban waayo isdil, haddaan laakiin wax ka qaban karo waxaa laga yaabaa inaan hawshan aad wax ka qaban kareen. Ninkii lacag aan soo amaaday buu ninkii iga qaato, ninkiina ma hayo, lacagtiina ma hayo. Allah waa wax fudud bay tiri, ma intaasunbaa wax kalaad moodaya, lacagta baanaa keenayay tiri, waqtigii qabo 15 cisho gudahood bay igu keenaysaa. Haa, haddaan keeni waayo isdil. 10 cisho markay maqnayd mise lacagtii ay wadday islaa gabadhii u keentay. Intay soo ururisay ayay lacagtii u keentay, markaasay lacagtii ku wareejisay. Markaasay tiri islaamku noocyo badana, midna wuu ku dhacaya, midna wuu kuu keenaya. Ninkaasi diintii buu dumiyey, gabadhaasi diinta may dhistay mise way dumisay? Lacagtii bay u keentay. Muslimkii maanta bisababi mucaamalaadka meesha yaalla markii la arkay ayaa xataa gaaladii diintii ka fogaatay. Muslimku inuu dhaqankiisu ficnaadaa la doonaya. Muslimku waxaa lagu yaqaanay cadaalad, waxaa lagu yaqaanay run, waxaa lagu yaqaanay kalgacayl iyo jacayl baa lagu yaqaanay. Camr ibnu Caas waa kii mas-uulka ka ahaa Masar, inankiisa iyo inan kale ayaa tartamay oo yahuudiya oo nasraaniya ayaa tartamay. Tartankiibuu ninkii nasraanigaa kaga dheereeyey inankiisa. Marna markuu kaga dheereeyey buu bahal dharbaaxa u dhiibay, uu dharbaaxo, wuxuu ku yidhi khudha wa ana ibnu lakrami, qaado dharbaaxada, anu waxaan ahay ninkii karaamaysnaa inankiisaan ahay. Arrintii baa magaalada gaadhay. Ninkii sida loo ihaanaystay ee loo dilay ee loo dharbaaxay, isla markaaba magaalada Madiina arrintii gaadhay. Cumar ibnu Khadaab baa warkii maqlay, wuxuu yidhi adiga iyo inankaaguba si dhaqsaa magaalada Madiine u soo gala, dad ballan idinkula degan inaad aad dhibaataysaan maxaa keenay, si dhaqsaa u soo gala. Waa la soo iyagii iyo ninkii nasraaniga ahba saddexdiiba way soo raaceen oo way yimaadeen. Cumar ibnu Khadaab bay u yimaadeen. Arrintaa ma samaysay wuhi inayo inankiibuu waraystay. Haa, waan sameeyey. Ninkii nasraaniga wuxuu u yeedho, wuxuu ku yidhi waad ka goosanaysaa, intuu kugu dhuftay ilaa ka gooso, Hana ka siyaadin. Tabtii buu ku dhuftay, buu ku dhuftay, wuu dharbaaxay. Marka Camr ibnu Caas oo meesha fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi ninkanna intuu ka qaaday cimaamaddii ka qaaday buu yidhi, ninkaana bidaartiisa waa inaad dharbaaxdo, bidaar buu lahaa baa la yidhi, dharbaax buu yidhi. Markaasuu yaa amiira almu'miniin, inankayga waa la gartay wuxuu sameeyey, anuu macaan sameeyey. Markaasuu yidhi inankaagu hadalkuu isticmaalay miyaad arkayn? Khudha wa ana ibnu lakrami, ninkii karaamaysaa inankiisaan ahay, war goorma dadka addoonsateen buu yidhi, iyagoo ay hooyadooda ay dhashay iyagoo xora. Sidee suurtagal u tahay inuu hadalkaa isticmaalo? Cadaalad ayaa la gaadhay. Muslimku zamankii hore halkaasuu gaadhay inaan qofna la dulmiyin, qofna la dhibaatayn. Is ilaali,